Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil ayaa weydiimihii maanta halkaasi wariyuhu markii ka soo baxay khudbaddii sanadeedkii madaxweynaha ayaa waxaa wax laga weydiiyey bal dhinaca amniga, dhinaca goboladaasi galbeedka iyo guud ahaan khudbaddii madaxweynaha. Gaar ahaana waxaa la isku taagay bal wax ka beddelkan iyo kaabistan iyo qaabkan markaasi loo furayo dastuurka oo uu hore ugu ballan qaaday madaxweynuhu markii uu kambeynka ku jiray gobolada markaasi Awdalina ay ka mid ahayn kuwii markaas soo dhaweynayay inay markaa ka mid noqoto in ay markaasi howlahaasi fulinteeda madaxweynaha hadda yacni uu soo bandhigo oo ay ka sugayeen horraantii talada markuu qabtaba in hawshaasi uu ku dhaqaaqo. Cali Xaamud oo arrinkaasi soo dhaweynaya iyo waxyaabaha markaasi uu kaga hadlay halkan ee uu soo jeedinayo iyo siduu markaasi yacni u soo dhaweeyey qaabkuu madaxweynuhu u dalbaday wax ka beddelka iyo kaabista iyo guddi wasaaradda dastuurka ayaa bal halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa haddaan nahay baahinta Biji Media wadahadalkii isaga ama weydiimihii dhex maray weriyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. La soco baahinaan kale soo socda. Haddaad naga cusubtahay, subscribe-ka hayloobin, like ka tin, commentka hoos noogu dhaaf. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media.
Horta intaynaan gelin khudbaddii madaxweynaha ka soo baxday, shir guddoonkii baad ahayd golaha wakiilada, maxaa ku baxay?
Aad iyo aad bay khudbadu u fiicnayd, khudbadii ugu fiicnaa bay ahayd muddooyinkii u dambeysay. Dadku shacabka ugu diirsadan, baarlamankuna ku diirsaday, dhinacyo badan taabanaysay, wax badanna soo kordhisay oo xaqiiqada ka warramaysay dhinac kastaba ah. Aad iyo aad baan soo dhaway.
Muddooyinkii ugu dambeeyey galbeed baad ku maqnayd, arrintii nabadaynta adigoo aad uga dhex muuqdaa la arkayay, halkay maraysa?
Horena waanu ka shaqaynay, waananu ka shaqaynaynaa, waanu ka shaqayn doonaa. Xukuumaddana imika xoog bay saartay in lasoo afjaro. Muddo u qabatay beelaha walaalaha ee jabhadaha hubaysan bari bay ku eg tahay. Wasiiro xukuumaddan kaga yimiday meesha, xildhibaanaan kaga yimiday, shaqadu way socotaa. Biidni illaah si wanaagsan bay nooga soo afjarmaysaa biidni illaah.
Go'aan bay ahayd qaran hawshaa in lagu gaadho oo waftigaas uu baxo oo hawshaa lasoo afjaro. Raje intee lag baad ka qabtaa in arrintaa lasoo afjaro?
Rajadu way fiican tahay. Waa wafdi weyn oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenkii qaranku ayaa u fadhiya Boorama. Si fiican bay shaqadu u socotaa, sida madaxweynuhuba sheegay, si wanaagsan. Marka hawshaasi waxaan qabaa inay biidnillahi naga dhammaan doonto sida ugu fiican.
Waan gartay. Haddana weli dhacdooyin baa dhacay iyadoo arrintii gacanta lagu hayo ayay dhacdooyin dhaceen sida la sheegayo. Arrintan ma cid kalaad dibadda ka wado oo gacmo shisheeyaa ku jira? Ma xaggee wax ka socda?
Kolley canaasiir way jirtaa, nacaybshaha Somaliland ku badan yahay oo wax samaynaysaay way dhici kartaa, laakiin waxaan hubaa inay dowladdu gacan barle ku qaban doonto.
Dhinacyada kale ee khudbaddii madaxweynaha, hadday aqoonsigii tahay, hadday tahay dhinacii galbeedka, dhinacii bariga oo maxaabiista ay ku jirto, arrimaha maxaa ka
Wallahi madaxweynuhu waxaa iga baxay in madaxweynuhu xal waara inuu ka gaadho ay ka go'an tahay, oo sida uga hadlayba eed adiguba dhegaysanaysayba, xal waara ayuu rabaa inuu ka gaadho oo ay labada dhinac bay naga soo afjaranta haddii ilaha yidhaahdo.
Rajo intee baad ka qabtaa in inta Laascanood arrinteedii la dhammeeyo, isu socodka uu bilowdo, maxaabiista la isdhaafsado, ee sida madaxweynuhu sheegay dadaal badan ay sameeyeen, laakiin xaggooda aanay jawaab ka helin arrintaa rashiid?
Kolley mid baa iga caddaatay, madaxweynuhu inaanu xal qori ku doonayn buu meesha ka caddeeyey. Marka qofku haddii uu walaalnimo uu wax ku raadinaya iyo wadajirna waa wax wanaagsan, intay doontaa qaadato. Xukuumadda ayaa maamusha, waanu garab taagana, waan daba fadhinaa inaanu annagu waxay nooga baahato haddaanu nahay baarlamankii labadeeda goloba inaanu la shaqayno oon wixii waajib dastuuriya ah iyo heel iyo hoobaan la garab istaagno ayaa nagu waajiba. Isagoo mar haddaan qori wax ku xalilayn xalka doon leeyahay, waa waxaanu la garab taagana, waanu sugaynaa intay doonta ha qaadato. Mar haddaanu dhiig daadinayn oonu maanta ku faanayn dhiig baan daadinaya, xoog baan ku qabsanayaa, waa wax wadahadal lagu dhammayn karo, laysqancin karo. Duniduba saasay meelaha kale isku qanciyaan. Waa dood, waa rayigaaga iyo ficilkaaga iyo laakiin ismuquunin inaanay meesha jirin.
Dhinacii garaadadii, maadaama dhinacoodan weli jawaab madaxweyne soo sheegay laga helin, maxaad fariin farta?
Wallahi waxaan filayaa inaan dad walaalaa nahay, inaan wixii la kala tirsada la kala tirsado ee jira, in layshor filaado, in wada hadal wax kastaba socdaan. Waxaa laga yaabaa inaanu 80% laysku diidan yahay, 20na laysla ogol yahay. Haddii 20kaa laysla ogol yahay laga wada shaqeeyo oo 20kaa laga midaysnaado labada dhinac, waxaa imanaysaa in 80ka lagu kala duwan yahayna 10 ka mida lagu durko oo saa loo durko. Marka aan wada hadalno, waan heshiino, Waayo dee ummaddu kala xidhaan maysa forever. Marka waa wax aan u arkayo wadahadalku wax wanaagsan, as long as ama ilaa iyo inta aan laysku cagajuglaynayn. Dhaqanna hidaweynu u leenahay haddaynu Soomaali nahay inaan cagajuglaynta iyo reer reer ka xoog badan aanu jirin. Marka wadatashiga iyo wada noolaashaha iyo isweydiinta iyo golo fadhiisiga nabaddu iyo wadahadal wax ku xalintu, waxaan arkaa dariiqada ugu wanaagsan inay tahay ee midayn karta ummad gey ku wada nool.
Ugu dambeyntii, dastuurka madaxweynaha Somaliland sheegay uu soo hadal qaaday in la furo, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay tallaabo wanaagsan ayuu qaaday dhinaca dastuurka, waana intii reer Awdal cabadeen waxaa madaxweynihii ugu horreeyey ee istab u qaada xagga dastuurka inuu guddi u saarayo. Waan soo dhaweynaynaa, shacabkayguna soo dhaweynayaa, waana wax laga wada shaqayn doono iminka wixii ka dambeeya.
Sidee loo furi karaa? Mudane baarlamaanna waa tahay, arrintaas see u hirgeli karta?
Dastuuriyan laba siyaaboodba waa loo furaa. Mar ay madaxweynuhu, xukuumaddu ay golihiisa wasiirada uu fadhiisiyo, uu halkaa ay ka doodaan qodobada laga bedelay, ay ka doodaan oo uu sameeyaan, way u soo gudbin karayaan markuu golihiisa wasiirada ka soo ansixiyo halkaa. Marka la keenana doodda waa la furayaa, two third baa waa inay ogolaadaan. Marka la furana waa in two third ay ansixiyaan, ma garatay? Haddii la keenana sida kalena golahayguna wuu furi karayaa, oo haddii laysku raaco two third yadna waa labadaas waa loo furaa. Laakiin tallaabada madaxweynuhu sheegay waa guddi buu saarayaa, waa xukuumaddii. Marka guddigaasuu saaraya, isagaa daraaseynaya, isagaa golihiisa wasiirada soo marin doona, unoo soo gudbin doona. Waa tallaabo aad u wanaagsan baa kuna loo qaaday dhinaca wanaagsan.
Ka taraysaa tabashadii?
Kolley
Haddii la furo.
Haddii la furo wax fara badan. Dastuurka waad ogeedo xilliga la qoray inta ka soo wareegtay, maalintii la ansixiyey 2001-dii.
Muddo dheer.
Waad ogjeedaa, maanta waxaa ka soo wareegtay 25 sana ka soo wareegtay. Ilmaha maalintaa dhashay maanta jaamacad buu ka baxay. Dastuurkuna gebigiisuba sida ummadaha kale ee dunida ku noolba waa marba waqtigu markuu socdaba waxbaa laga bartaa.
Isbeddelka.
Haa, kab baa lagu sameeyaa, waxbaa lagu daraa. Marka wax badan baynu u malaynaa Somaliland inuu 25-kii sano u dambeysay aynu maahu ree Awdal ka jamhuuriyad ahaanba gebigeedaba. Marka wax fara badan in daraasad lagu sameeyo ayaa fiican. Intii gudihiisu lagu doodi lahaa, khudbad dhinac qabsan lahaa, in guddi loo saaro, in banaanka laysla tago, in wax la daraaseeyo, in identification lagu sameeyo qodobada kow kaa iyo kaa iyo kaa in lagu daro, kabis lagu sameeyo oo sidaa loo sameeyo, kaa wax laga reebo, kaa wax lagu daro. Deetna caqliyad saliimay noqonaysaa in markaa inagoo dibadda ku daraasaynay aynu isa soo qancinno oo aynu bannaanka ku soo dhammaysano, golihii la keeno si hufan oo wanaagsan layskula jaan qaado. Marka waa tallaabo fiican oo soo dhaweynayo, waa tallaabo uu ku dhiiraday oo uu dheeriyay madaxweynayaashii hore oo dhan. Wax wanaagsan.